لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 118aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee Suurat Alacraaf. Casharkeennii hore dhexdiisii ama dhammaadkiisii waxaan uga soo sheekaynay qisadii Nabiyullaahi Ibraahim iyo xaaskiisii iyo Ibliis dhex martay, iyo inuu Ibliis uu waswaasiyey oo uu sabab ugu noqday jannadii inay kasoo baxaan. Ilaahayna uu yidhi, miyaanan idiin sheegin shaydaan inuu cadow idin yahay? Marka Nabiyullaahi Ibraahim towbad ayuu la yimid, Ilaahay buu u laabtay, iyadoo waxa hadda ka dhacay oo macsiyadaasi ay ahayd wax qadaraa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu talagalay inuu bini aadamka dhulka loo soo saaro oo ay dhulka camiraan, ayaa haddana macsiyadaasi ma ahayn macsiyooyinka caadiga kuwa lamid ah ma aysan ahayn. Marka Nabiyullaahi Aadam Ilaahay buu u laabtay, kelimaadkan ayuu yidhi iyo xaaskiisii. Qaalaa, waxay yidhaahdeen Nebi Aadam iyo xaaskiisii, rabbanaa, Ilaaheeniyow, rabbigeeniyow, dalamnaa, waan dulminay, anfusanaa, nafafyaalkeenna ayaan dulminay, nafteenna ayaan dulminayoo geeddii aad naga reebtay cunitaanka aan cunnay adiga waxba kuuma geysanaya, laakiin annaga ayaa nafteenna dulmino. Mar hadduu qofku Ilaahay khilaafo, isagaa naftiisa dulmiyey. Nafafyaalkeennaan dulmina. Wain lam takfir lanaa, haddii aadan noo dhaafin Ilaahayow oo aadan iska kaana cafin, wa tarxamnaa, aadana noo naxariisan, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray. Mar haddaanan khufraankaaga iyo raxmadaada aanna helin, ee khilaafkaas wuxu uu mudan yahay aan ugu qaadid, waa khasaaraynaa. Ee Ilaahay oo na saamaxoo na cafi. Waa kelimaadka Ilaahay uu yihi, fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayhi inahu huwa atawaabu araxiim, uu Ilaahay suuratu Lbaqara noogu soo sheegay. Marka ducadaas ayay ku ducaysteen. U fiirso, markii mukhaalafadii ay ka dhacday Nebi Aadam iyo Xawa, waa ay Ilaahay bay u laabteen, laakiin Ibliis waxa weeye waa madax adkaaday. Mukhaalafadii iyo macsiyadii markay ka dhacday, Ilaahay buu kusii caasiyey, waa sii hanjabay, dembiguu sii badsaday. Qofka marka muuminkaahi waa qofkii markii dembi ka dhaco ka laabta oo Ilaahay u toobad keena, laakiin qofka xumi waa qofkii macaasidii kusii taagma. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, marka mar haddii geeddii aada cunteen, aada maaragtay geeddii laynka reeba aa cunteen, horta waa laydin dhaafaya, laakiin sabab waxay kugu noqonaysaa inaad jannada ka baxdaanoo waxa weeye aada adduunyada dhulka caadiga u baxdaan, halkaas aa camirtaan. Qaala, Alla wuxuu yidhi, ihbituu, hoobta oo dega, bacdukum, xaal barkiin, libacdin, barka kale, caduwun, cadow uu u yahay. Adinkoo cadow isu ah halkaas ku hoobta. Oo fasirada lagu fasira waxaa ka mid ah adinkoo cadow isku ah, Xaawo iyo Aadam iyo Ibliisa lasoo wada dejiyey. Marka Ibliis cadow uu idin yahay, adinkuna cadowaa u tihiin, taas waa lagu fasiraa. Ama maahane waxaa ka mid a adinka laftigiina ilmaha aad dhabarka ku sidaan, adinka iyo ilmaha dhabarka aad ku sidaanba hoobtoo dhulka dega, cadow ayaana isu noqonaysaanoo bini aadamku hadda waa kaas iscolaadinaya, laga bilaabo labadii wiiloo Nebi Aadamo, Qaabiil iyo Haabiil. Marka waxa weeye macnaha bini aadamka col isu noqonaya, iyadana waa fasir kale. Marka ihbiduu, hoobta, wawdaasi dad badanay ku dhacaysa, ama waa Xaawo iyo Ibliis iyo Nebi Aadam saddexdaas, ama maahana waa Nebi Aadam iyo Xaawo oo waxa weeye ayagana ay la socdaan ilmahay ay duudka ku sideen. Mar kastaba Ibliis isaga waa laga soo saaray jannadii. Soo hoobtoo soo dega adinkoo barkiin barka kale cadow u yahay. Walakum, adinkuna waxaa leedihiin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, meel lagu sugnaado, oo dhulkaas ayaa qaraar idiin noqonaya. Waad degaysaan, waad ku noolaanaysaan, waad beeranaysaan, waad dhisanaysaan.
Waa ku soconaysaan, waad seexanaysaan, dhulkaas ayaa meel lagu sugnaada idin ah. Wa mataacun raaxana waa leedihiinoo wax tamatucahoo lagu raaxaysto ilaa xiinin waqti laga gaaro, oo waxa weeye ilaa laga gaaro waqtigii xiinintaas waa waqtigii ajashiinu ay dhamaatay. Qof kasta ilaa uu gaaro waqtigii uu dhimanayay ee ardadan korkeeda inta laga qaado caloosheeda la gelinayo o lagu aasayay, wuxuu leeyahay wuxuu ku raaxaysto ku noolaado. Wa mataacunna waa leedihiin tamatuc iyo wax lagu raaxaysto oo lagu noolaado ilaa xiinin waqti laga gaaro, ilaa waqtigii ajasha qofka uu ka gaaro. Marka qofna yuusa ka walwalin, haddiiba Ilaahay uu keenay dhulkan asagaa arsaaqaya. Qofna yuusa isdhihin wax dhac, wax dil si aad u heshid waxaa cuntid. Adduunyadan waa lagu keenay, waana lagu arsaaqayaa, wixii lagugu talagalayna ma seegaysid, laakiin dalabka ha xumayno, si xun ha u raadin. Ilaahay cabsidiisa ku raadi, wixiina Ilaahay ka raadso, Ilaahay weydiiso, tawakul iyo tala saarasho iyo shaqo isku darso, laakiin xaq islaameed inaad cuntid ha isku dayin. Ilaa waqtigaas aad dhimatid oo aajashaadu go'ayso, waxaa cuni lahayd Ilahay baa kuu diyaariyo. Qaala Alla wuxuu yidhi: fiihaa dhulka dhexdiisa taxyowna aad ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhulka dhexdiisaana tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa ardadii xaggeedaana tukhrajuuna laydinka soo saaraya. Ilaahay wuxuu leeyahay dhulka dhexdiisa ayaad ku noolaanaysaan, oo waxa weeye meesha aad ku noolaanaysaan oo degaysaan oo ku koraysaan oo isku dhalaysaan oo maaragtay noloshiina inaad inta waqtiga idiin haray aad ku qaadataan ay tahay waa dhulka korkeed. Hadda kabacdi jannadii waa ka baxaysaan. Sidoo kale meesha aad ku dhimanaysaanna waa ayada dhulka weeyo, ayadaa laynku aasaya oo ku dhimanaysaan, ayadaana hadhow laynka soo saaraya markii la gaaro bacthigii, ayadaa laynka soo bixinaya. Qaala Alla wuxuu yidhi fiiha, qaala Alla wuxuu yidhi fiihaa ardadii dhexdeedii ayaa taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiihaa dhulkii iyo ardadii dhexdiisii ayaa tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa arladii ama dhulka xaggiisaana tukhrajuuna laydinka soo bixinaya, hadhow bacthiga dhulka laydinka soo saaraya. Ayaddii kale suuratu Daaha Ilahay waa tuu lahaa: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Oo waxa weeye ayadaa laynka abuuro, oo aabihiina Aadam caraa laga abuuro ko, ayadaana laydin aan idiin celinaynaa. Ayadaa Alla wuxuu ley aan ka abuurnay, ayadaana idiin celinaynaa oo laynku aasayaa, ayadaana laynka soo saaraya. Mar kale marka halka aayadda aan ka gelayna, Ilahay wuxuu ku bilowday yaa bani aadam. Suuraddan la yidhaha Suurat Lacraaf waxay la gooni tahay afar dhawaaq oo yaa bani aadama Ilaahay uu yihi war bani aadam, Aadam ilmihiisiiyow. Afartaas yeeritaan oo yaa bani aadama loogu yeerayo suuraddan kaliyaha Ilaahay u adeegsaday. Yaa bani aadamaba suuraddan kaliyaha Ilaahay ugu dhawaaqay bani aadamka, nicmada Ilaahay uu u galay asagoo xusiisinaya. Marka magacaas suuraddan ku gooniya yaa bani aadama, Aadam ilmihiisiiyow. Hadda waktigii rasuulka lala hadlayaa. Qad anzalnaa waan soo dejinay oo Alla leeyahy calaykum korkiina libaasan dhar ayaan soo dejino, macnaha dharaan idiin abuurnay wey, dharkaasoo yuwaari asturaya saw-aatikum idinka cawrooyinkiina. Dhar cawrooyinkiina asturaya ayaan idiin abuurnay. Wa riishan baalna waa idiin abuurnay. Riishka baalka shimbirta loo jeeda aa la yidhaahdaa, laakiin hadda macnuhu ma ahan baalkii shimbiraha, baalashu waa qurxiyaan. Marka waxaa Ilaahay uga jeedaa dhar la isku qurxiyo. Libaaska hore oo libaasan yuwaari saw-aatikum waa dharkii lagu labisa lahaa oo cawrada lagu asturi lahaa. Riishka kan Ilaahay uu ku tilmaamana waa kii lagu xaragoo lahaayoo la isku qurxi lahaayoo kasii dheeraadka kaas la isku asturayo. Marka Ilaahay sidii baalkii ku tilmaamo maadaama uu qurux yahay. Ilahay wuxuu ley yaa bani aadama, Aadam ilmihiisiiyow, qad anzalnaa waan soo dejinay calaykum korkiina libaasan dhar ayaan soo dejinay, oo waa idin abuurna. Alla ka wada khalaqnaakum, khalaqnaa lakum, waa idin abuurnay, dhar ayaan idin abuurnay, libaaskaasoo yuwaari asturaya saw-aatikum Adinka xumaanyaalkiina asturaya, dhar oo asturaya xumidiina, ceebihiina, cawradiina. Saw-aadkan waa cawradii, cawrada aad ku asturataan. Qof kasta intuu cawradiisu ay tahay, raggiina waa la yaqaan, dumarkiina waa la yaqaan. Wariishan baal, sidii baal oo kale dhar ahoo macnaha dhar la isku qurxiyo, oo sida baalka shimbiraha uu u qurxiyo kale dhar la isku qurxiyana waan idin abuurnay, yiri Ilahay, waa idin soo dejin. Marka dharkii aad ku cawradiina ku asturi lahaydeen iyo kii aad isku qurxi lahaydeen labadaba waa idin abuurnaa Ilahay leh. Laakiin quruxdaas qurux ka sii daran ee labiskaas labis ka sii daran aa jira, oo taas haddaan la helin tan kore aysan waxba tarayn, maalinka qiyaamo keligeed aysan waxba kuu tarayn. Ilahay wuxuu leeyahay wa libaasu taqwaa, cabsida dharkeeda, dhalika kaas oo cabsida dharkeeda ah ayaa khayrun ka wanaagsan. Dharkaas waxaa ka sii khayr badan cabsida alle, oo waxa weeye cabsida alle waa labis qofkii asturaysaahoo xumidii iyo dembigii iyo macaasidii iyo ayay ka asturaysaa. Yacni taqwadu waa labiska ugu khayrka badan qofka, oo qofku uu maalinka qiyaamo uga badbaadaya naartii. Hadduu si kasta dhar qurxon u qaato ee uusan Ilaahay ka cabsan, waxba dharkaas qurxon maalin kasta maalinka qiyaamo ka badbaadi maayo. Laakiin haddii uu cawradiisa asturto oo uu is asturo, Ilaahayna uu ka baqo, qofkaas wey qofka muhiimka ah. Ha, cawradii in la asturaa hadda iyadu waa muhiim, oo taqwadiiba ka mid tahay, taqwada Allay ka mid tahay. Marka daacada qofka waxa qofka ugu khayrka badan oo uu sameeya waa Alla maaragtay ka cabsidiisa. Wa khayru libaasi lmar'i taacatu rabbihi walaa khayra fi man kana lilahi caasiya, ayaa dadkii wanaagsan hadalkooda ka mid ahaayo. Qofka dharkiisa waxaa ugu khayr badan Rabbi daacadiisa ugu khayr badan. Khayrna male qof Ilaahay caasiya, Ilaahay hana ilaaliyo. Markaasuu Ilahay leey wa libaasu taqwa, cabsida dharkeedii, dhalika kaas dharkaas cabsida oo qofku uu Ilaahay cabsidiisa ku sifoobo, kaas ayaa khayrun khayr badan oo ka wanaagsan wax kasta. Taas ayaa muhiima. Ilaahay nagama qaado xishoodka iyo cabsida nagama qaado. Dhalika kaas oo waxa weeye dharkaas Ilaahay idiin soo dejiyey oo aada cawradiini ku asturaysaan iyo kaas aad isku qurxinaysaan, min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisu ka mid yaho, waxa weeye dalaa-isha waaweyn ee Ilaahay awoodiisa tusinaysu ka mid yahay. Waxyaalahaas oo Ilaahay idin siiyo, dharkaas aada xiranaysaan, Ilaahay awoodiisa ayuu tusinaya. Maxaa yeele Ilaahay markuu idin abuuray, haddana waxa aad isku asturtaan ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala idin siiyey. Lacallahum, dadkii waxay mudan yihiin, yadhakkaruuna, inay waansamaan oo nicmadaas Alle inta xusiistaan ay ku shukriyaan oo ay arkaan Ilaahay awoodiisa. Yaa bani Aadama, Aadam ilmihiisow, laa yaftinannakum, yuusan idin fitnayn, ashaydaanu, shaydaankii, kamaa akhraja, sidii uu u saaray, abaweykum, labadiinii aabe, min aljannati, jannada uu uga saaray, yanzicu xaaluu siibayo, canhumaa labadoodii, libaasahumaa, dharkoodii uu ka siibayo, liyuriyahumaa, labadoodii si uu u tusiyo uu dharka uga siibayay, saw-aatihimaa, cawrooyinkoodii. Innahu, shaydaankii, yaraakum, wuu idin arkayaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, ciidamadiisuba way idin arkayaan, min xaysu, meel ayayna idin arkayaan, laa tarawnahum, adinku aadna arkayn, meel ayn ka arkayn adinku aadna ka arkayn. Ina annagu, Ilaahay wuxuu leeyahay, jacalnaa, waan yeelnay, ashayaadiina, shayaadiintii waxaan ka yeelnay, awliyaaa, kuwa la xiriira, liladiina, kuwii la xiriira, laa yu'minuuna, aan Ilaahay rumaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyinkiisii welina sii xusiisinaya, waanadii iyo wacdigiina waa nagu wadaa. Shaydaanuu Ilaahay nooga digaya oo Ilahay wuxuu leeyahay, war shaydaan yuusa idin baadiyeen sidii shaydaan uu labadiinii waalid jannada uga soo saaro, Xaawiya Aadam siduu jannada uga soo saaray, ayagoo weliba uu dharkii ka siibayo, macnaha uu sabab ugu noqday inuu dharkii ka siibo. Dharkaasina waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala waa asturay saw-adooda iyo cawradooda, waa uu asturay, ma aysan arkayn, laakiin asagu wuxuu ku riday qalad ay ku arkaan cawradoodii, liyubdiya lahumaa saw-aatihima, si ugu muujiyo waa tii Ilaahay uu soo yiri. Marka taasuu ka shaqeeyay. Markaas u fiirso, Qof kasta oo waxa xun ka shaqeeya ee qofka muuminka ah ceeb la raadiyahay, waddadii Ibliisuu hayaa. Oo waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ceebteenu asturaya, waxa weeye waxaan isku asturi lahaynuu nasoo na siiyaa, ceebaheena kalena waa qariya. Dad ayaa laakiin waxay ka shaqeeyaan inay bulshada akhlaaqdeeda burburiyaan, inay ceebahooda banaanka soo dhigaan, inay qofka wanaagiisa tirtiraan oo xumi faraan. Waxaa arkaysaa riwaayado la sameynayo ayadoo dad badan akhlaaqdoodii looga cayaarayo, riwaayadaas xataa akhlaaq xumo lagu gudbinayo. Ama maahane waxaa arkaysaaba kuwo gabdho fiican oo akhlaaq lahaa oo xishood lahaa oo asturaa la keenayo, oo labada habeenoo hore lagu qasbayo inay ka qayb galaan oo ragga hortooda baqleeyaan oo maaragtay waxay rabaan yidhaahdaan lagu qasbayo. Maalinka saddexaadna ayadii ay dadka ugu afxun tahay, ay soo qawsatay oo macnaha cawradeedii qayb kamida banaysay. Maxaa yeele meel kastoo cawradaada a banaysid Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku qabanaya. Ama qoorta banayso ama dhagaha banayso. Waxa weye dumarkana qaybo badan waxaaba ayba ku dadaalaan sida la arkay inay meesha ugu qurxoon jirkeeda soo muujiso caashi ama maaragtay dhagadhagihii ay sii daysato si loo arko markaas ay hadlayso. Ma oga miya marka inay jirka kale la mid tahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu qabsanayo. Marka bulshada akhlaaqdeeda yaan la burburin, gabdhaha asturan oo akhlaaqda la yaan xishoodka laga qaadin. Qofkii ka qaadana ha ogaado waddadii Ibliis inuu hayo. Ilaahay marka wuxuu leeyahay Ibliis inuu asaga iyo ciidankiisu way idin arkayaan, shaydaan iyo ciidankiisu way idin arkayaanoo weliba meel aadnaan adinku ka arkayn ayay idinka arkayaan. Waa halis badanta qof adiga ku arkaya adiguna aada arkayn. Ilahay marka wuxuu leeyahay shayaadiintana waxaan ka dhignay saaxiibo kuwa la ah kuwa Ilaahay rumayn. Ilahay naga qabto. Ilahay wuxuu leey yaa bani aadama, Aadam ilmihiisiiyow, laa yaftinannakum yuusan idin fidnayn ashaydaanu, shaydaankii yuusan idin fidnayn, kamaa sidii yuusan idiin fidnayn akhraja uu u saaray abaweykum labadiinii aabbo Xaawiya Aadam uu uga soo saaray min aljannati, jannada uu uga soo saaray. Asaga ayaa sabab u noqday inay jannada ka soo baxaan. Yanzicu xaaluu siibayo ayuu soo saaray canhumaa labadooda uu ka siibayo libaasahumaa dharkoodii oo asturka Ilaahay ku qariyay ayuu ka siibo. Macnaha markay geedii cuneen cawradoodiiyaa soo daahirta, waataan maqalna, waataan soo marnay. Liyuriyahumaa si uu labadooda u tusiyo ayuu uga siibo saw-aatihimaa cawrooyinkooda uu tusiyo. Macnaha sababu u noqday marka isagaa ka siibay ka dhiganta cawradooda inay arkaanu rabay. Waa u fiirsa bal fasaadka uu ku dadaalayo. Meeshii walaalka a ka asturi lahayd ama ceebtiisa a ka qari lahayd, cawradiisa ka asturi lahayd, haddaad ka warran dadka ku sii faafidid ama a ku dadaashid inaad qofka xumidiisa muujisid, shaydaanaad noqonaysaa. Inahu shaydaankii yaraakum wuu idin arkaa huu Ilaahay leeyahay, huwa asaga iyo wa qabiiluhu ciidankiisuba, asaga iyo ciidankiisuba waa idin arkaan. Min xaysu meel ayayna idinka arkayaan laa tarawnahum adinku aadna ayaga arkayn, ayaga ma arkaysaan. Ina anagu jacalnaa waan ka dhignaya Ilaahay leeyahay ashayaadiina shayaadiintii awliyaaa kuwa la xiriiro saaxiib la ah liladiina kuwii la xiriira laa yu'minuuna aan alla rumaynayn. Kuwaas ayay ku maran yihiin oo hadba dhinacay rabaan u jeedinayaan oo ku tasarufayaan, xumihii o dhan ay farayaan ilaa ay marka dambe ay naftooda ka dilaan. Waidaa facaluu haddii ay sameeyaan gaaladii faaxishatan mid fool xun oo dembi ah, qaaluu waxay leeyihiin wajadnaa waan helnay calayhaa tan korkeeda aaba'anaa aabbayaasheenni ayaan ka helnay, wallahu Ilaahay ayaana amaranaa na faray bihaa foolxumadan. Qul waxaa tiraa ina Allaha Ilaahay laa ya'muru ma faro bilfaxshaa'i xumidii. Ataquuluuna ma waxaa leedihiin cala Allahi alla korkiisa maa laa taclamuuna wax aadnan ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegayaa nimanka gaalada ah markii wax ay sameeyaan ee xujo lagu ogo, wax baadila ay sameeyaan xujo lagu ogo, waxay leeyihiin laba maaday sheeganayeen. Horta Ilaahay aan ka soo gaarnay, Ilaahay baa na faray ay leeyihiin, aabbayaasheedii aana ka soo gaarnay. Marka mathalan ba waxaa ka mid ahaa tan kacbadii imaanayaan. Kacbada markay yimaadaan waxay leeyihiin yaa i caariyeynaya dhar aan ku dawaafo, anuu dharkii aan Ilaahay ku caasiyey kuma dawaafaye. Hadday marka dhar ay helaan aan lagu caasin oo la caariyeeyo way xiranayeen, haddii kalena kacbadii dawaafayeenoo raggiina maalinkii dawaafayeen ayagoo qaawan, dumarkiina habeenkii ayay dawaafayeen ayagoo qaawan. Marka markii la yidhaahdo war ka jooga sidan sax ma ahane dharkiina soo xirta, waxay leeyihiin maya, aabbayaasheenan ka soo gaarna sidan. Ko midda labaadna Ilaahay baaba na faray leeyihiin, Oo inaan isqaawino, dharka tuurano, Ilaahay baa na faray. Ilaahay marka wuxuu ka jawaabayaa midda dambe. Tan hore oo aabbayaasheenaan kasoo gaarnay waa iska baadil muuqda. Tan dambaa Ilaahay ka jawaabo oo wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu leeyahay, xabiibka Maxamed oo waxaa ku tiraa, war Ilaahay foolxumo ma faro iyo dembi iyo in la isqaawiyo. Ilaahay ma faree, Ilaahay in la is asturo ayuu faraa. Marka Ilahay wuxuu leey, waidaa facaluu, marka ay sameeyaan, faaxishatan, xaalad xun oo dembi ahoo macsiyo ah, qaaluu, waxay leeyihiin, wajadnaa, waan helnay, caleyha, xaaladan korkeeda, aaba'anaa, aabbayaasheeniyaan helno, aabbayaasheeniyaan kasoo gaarnay. Waa mid taas. Waxaa kasii daranba ooba kasii weyn oo dembi taas kasii weyna, wallahu, ilaahayaana, amaranaa, na faray, bihaa, faaxishadaanay leeyihiin. Ilaahayaana na faray. Bal u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala ma uu farayo xumi. Qul, waxaa ku tira xabiibka Maxamed ow, ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, ma faro, bilfaxshaa'i, faaxisho iyo wax foolxumo ah, dembi iyo macaasi, hal la isqaawiyo iyo waxaasoo dhan Ilaahay ma faro. Ha, laakiin midda ah aabayaashan aan kasoo gaarna waa iska baadil cadoo kun jeerna looga soo jawaabay. Ataquluuna, war ma waxaa leedihiin, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, maa laa taclamuuna, waxaadna ogeyn? Wax aadna ogeyn inay sax yihiin oo been ah miyaa Ilaahay ka sheegaysaan, oo ah inuu faaxishadan idin faray jala jalaaluh? Qul, waxaa ku tiraa xabiibka Maxamedow, Ilaahay inuu faro iskaba dhaaf faaxisho ee wanaaguu faraa. Qul, waxaa ku tiraahdaa, amara rabbi, Rabbigay wuxuu ifaray, bilqisti, cadaalad. Ilahay cadaaladu ifaree, aqbala cadaaladda. Wa aqiimuu, oogana, wujuuhakum, wejiyaalkiina ooga, cinda kulli masjidin, sujuud kasta agteeda ooga wejiyaalkiina. Wadcuuhu, Ilaahayna caabuda, mukhlisiina xaalaad tihiin kuwo gooni yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadadii u gooni yeelaya, adinkoo Ilaahay cibaadada u gooni yeelaya. Kamaa sidiina, kamaa bada'akum, sidii Alla uu idiin bilaabay ayaa tacuuduuna usoo laabanaysaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, xabibka Maxamed waxaa ku tirahdaa, Ilaahay cadaalad ayuu ifaray dhe aniga, ee cadaaladdaas aqbala, faqbalu. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa u sujuudaysaan wejigiisa u oogo, yani wejigiina u oogo, yani toosiya, si shariicada waafaqsan ula imaado cibaadadii. Ha, macnaha ambiyadii raaco, ku daysada oo sidii saxdayd ula imaada. Midda labaad, Ilaahay dartiisna ha ahaato cibaadada. Marka waxaa la rabaa horta muwaafiqa lishariica inay tahay, shareecada inay waafaqsan tahay, haddana oo shuruuddeedii iyo arkaanteedii sideedii sidii la rabay inay la timaado. Oogitaanka marka hadii la yidhaha salaada oogoo kale iyo waxaa la rabaa salaad shuruuddeedii iyo arkaanteedii iyo waxeedii o dhan wadata. Marka Ilaahay markaa u sujuudaysaan wejiyaalkiina toosiya, macnaha sidii la rabay ula imaado cibaadada. Labo, waxaa la rabaa ikhlaas inay taho, Ilahay dartiis ay tahay, aysa istustusiyo midna ka ahayn. Ha, marka waxaa la rabaa cadaalad in la helo, shareecadii lagu tooso, Ilahay dartiis hawshu ay tahay. Qul, waxaa ku tira xabibka Maxamedow, amara rabbi, Rabbigay wuxuu ifaray, bilqisdi, cadaalad, cadaaladu ifara Rabbi. Faqbaluu, aqbala, wa aqiimuu, oogana, wujuuhakum, wejiyaalkiina toosiya, cinda kuli masjidin, sujuud kasta agteeda. Masjidka sujuuda laga wadaa, macnaha markaa sujuudaysan wejigiina toosiyo, macnaha si waafaqsan sidii la isu amray ee Ilaahay rabay ula imaada. Ha, toosiya wejiyaalkiina oo sidii ambiyada ula yimaadeen ula imaada sujuudda iyo cibaadada. Ko haddana haddaad si kasta u salaad qurxoon tahay, si kasta u cibaado badan tahay, ee aad Ilaahay dartiisa ula jeedin, ma anfacayso. Wadcuuhu, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalatin kuwa gooni yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, diinkii iyo cibaadadii iyo ku gooni yeelaya, oo ikhlaas ha ahaato. Yaan istustus kusoo gelin. Waxaa ogaataa istustusku ha yaraaday cibaadadaadu baabi'inaya. Wax yaroo cibaado ah oo aan istustus lahayn ayaana anfacaya, laakiin cibaado badan oo istustusi waxba ma tarayso. Waxaana aduu tusaale ka soo qaadataa, dadku haddaa istustustid maxay ku siinayaan oo show off aa samaysid? Abaalmar miyay ku siinayaan? Maya. Haddaada istustusinna maxaad helaysaa? Ilaahay ridihiisaa helaysaa. Marka dadkii ayaguna abaalmar kugu sii maayaan, war annagaad iskaana tustay, Ilaahay raalli ahashihiisana waa weyday. Dhanka kalena waxa weeye, Ilaahay markaad u gooni yeeshid, qalbigaaga maxdi uu yahay, asaga ajar ku siinaya. Ilahay wuxuu leey, kamaa bada'akum, sidii uu idin bilaabay markii hore, ciiduu inka soo abuuray, maraaxil kalaad soo marteen, eber adinkoo ah siduu idin soo bilaabay ayaa tacuuduuna usoo laabanaysaanoo maalinka qiyaamo Ilahay siduu idin soo bixinaya, waa idin soo bixinayaa.
Sidii uu idiin bilaabuna idiin soo bixinaya. Markii lagu abuurayay waxaa ahayd adigoo qaawan oo cagacad oo maaragtay buriiqab ah ayaa lagu abuuray, sidii oo kale adoo ah maalinka qiyaamana lagu soo celinaya. Ilaahayna kuma cuslo. Hadda waxa weeye abuurkii hore oo aan waxba looga qiyaasanayn Allaha abuuray, soo bixintan waaba ufududahayba, waa ufududahay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sidaasuu idiin abuurayaa, idiin soo celinayaa. Marka maadaama laydin soo celinayo, cibaadadiina Ilahay dartiis ha ahaato, cibaado sharciga waafaqsan ha ahaato, cadaaladna sameeya marba haddii laydin soo celinayo. Kamaa bada'akum, sidii uu Alla idiin bilaabay oo idiin abuuru, tacuuduuna a usoo laabanaysa oo hadhow laydin soo celinaya. Ama tacuuduuna macnaha siduu idiin bilaabo dhulka idinkaga abuuray aad tacuuduuna u laabanaysaan oo dhulkia laydin gelinaya, waa iyana waa macno kale wey. Midda horena waa macnaha saxda wey, iyana waa macno sax. Marka haddaba dadki haddii lasoo celiyo maalinka qiyaama, laba qeyb ay noqonayaan: qolo hanuunkii Alla adduunyada kusoo qaadatay oo toostay oo Ilahay wax fiican la hor imaanaysa, iyo qolo adduunkii kusoo baadiyowday oo shaydaan u hogaamiyey. Ilahay wuxuu leeyahy fariiqan qayb haddaa Alla waa hanuuniyey, dad ayaa Alla hanuuniyey oo adduunyada markuu joogay waddada saxdaha uu tusay. Wa fariiqan qaybna xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim korkooda addalaalatu, baadidiya ku sugnaatay. Qaybna yacni waxaa ku habsadoo gacanta ku dhigay baadi, waa baadiyoobeen kuwaasi, cududaar ma haystaan, baadi ayay ku dhexeen. Labadaas qaybood dadka u qaybsamay. Fariiqan qayb haddaa Alla waa hanuuniyey oo hanuunkii ayay qaateen, maalinka qiyaama dadkaas Alla agtiisa way faraxsan yihiin. Wa fariiqan qaybna xaqa waxaa ku dul sugnaaday calayhim korkooda addalaalatu, baadidii ayaa ku sugnaato, dad baadidii meel dhigatay wey. Inahum ayagu ittakhaduu waxay ka dhigteen ashayaadiina, shayaadiintii waxay ka dhigteen awliyaaa, kuwo la xiriira, min duuni illahi, Ilahay ka sokay. Kuwaas baadiyoobay shaydaankii saaxiib ka dhigteen, shaydaankii hogaamiye ka dhigteen, shaydaankii la xiriirin, shaydaankii u go-een. Meesha Ilaahay la xiriiri lahayn, meesha Ilaahay weliga ka dhiga lahaayeen, meesha Ilaahay ku toosi lahayn, meesha Ilaahay cibaadada u gooni yeeli lahayn ayaa shaydaankii raaceen. Markaasuu ku cayaaray oo shaydaankii waa baadiyey inay asaga caabudaan, inay sanamyaal caabudaan, inay xoolahoodii ku cayaaraan, inay khayrkii o dhan ka tagaan ayuu tusay. Shaydaan qofkii weli ka dhigta waa marin habaabiya, Ilaahay qofkii weli ka dhigtana waddada saxdaa ku saara. Inahum ayagu ittakhaduu waxay ka dhigteen ashayaadiina, shayaadiintii waxay ka dhigteen awliyaaa, kuwa la xiriira oo ay weli u ah oo ayagu ay la xiriiraan min duuni illahi, Ilahay ka sokay. Ilahay weli kamaysa dhigane, shayaadiintay weli ka dhigteen. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna inay yihiin kuwa hanuunayo. Ficilkaas xun ay samaynayaan haddana waa iskula saxan yihiin oo inay dad hanuunsan oo waddadii saxda aheyd haya ay yihiin isu qaban. Fiirso dhibka haysta, waa iskula saxan yihiin haddana ficilkaas xun inay hanuunsan yihiin. Ma ogtahay qofku haddii uu qaldan yahay ee uu qaladkiisa fahansan yahay wuu ka laabanaya, laakiin qofku hadduu qaldan yahay ee uu qaladkanba sax u arko, waxa weye taas dhib kaliya wey. Wayaxsabuuna waxayna u malaynayaan annahum ayagu muhtaduuna kuwa hanuunsan inay yihiinoo shaydaanka xiriirka ay la leeyihiin iyo waddada xun ay ku socdaan iyo baadidaas ku dul sugnaatay iyo inay ku hanuunsan yihiin ayayba malaynayaan. Ilaahay ha naga dhigo kuwii asaga weli ka dhigta ee aan cid kale maaragtay aan hanuun ka raadin. Ilaahay ha naga dhigo kuwii shaydaanka ka fogaada. Ilahay ha naga dhigo kuwii xaqa raaca oo kitaabka Alla ku dhaqma, rasuulkii ku dhaqm ku daysada. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khatinkeena iyo khaatimadeenna inuu hagaajiyo, tawxiidka uu nagu dilo. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.